Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Iisoo dhawaada, noo soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamowaane iyo mar kale waa barnaamijkeenii Ka Faa'iideyso Dabiibka. Faa'iideyn wanaagsan. Welcome, welcome, meel kastoo adduunka joogtaan. Caafimaad Allaha keeno, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada. Marka laisla tacaalayo waxaa fiican, insha Allah, habar fadhida lagdina sahlanaa layiri, in la haysto dabeecad fiican. Qof xanuunsanna waxaa layiri, "You are not you when you are hungry." Well, taasoo baahidii xigtaa, laakiin you are not you when you are in pain. So dabcan dabeecadaada way xumaataa haddaa xanuunsan tahay. So waxyaabaha qaarkood waxaa dhacdo, maadaama aniga aan isla tacaal ka shaqeeyo, inay dadka isla tacaalaan sida ugu sahlan ay iskula tacaali lahaayeen, Ilaahay baa caafimaad haayeen, iskugu rooroonaan lahaayeen. Waxaan aada u jeclahay horta intaanaba la xanuunsan, Ilaahayna ma xanuuniye, in horta qofku uu isla sii tacaalo. Okay, haddiise uu xanuunsado, waa la bukoona ah, dambi dhaaf Allaha nooga dhigo, insha Allahu khayr, oo Ilaahay ha naga hayaa mar walba leena u wacan mayna xanuune. Laakiin qofku inuu u ordo Ilaahayna bari, naftana xanaale, xanuunaa yimide. Laakiin qofkii oo xanuunsan hadduu dabeecad xumaado, qofkaas Ilaahay baa garanaya meeshuu ku dambeynayo. Sheekada waa iska adkaa kartaa. Marmarka qaar waxaa dhacdo xataa in aanan hore loo bogsoonin because daryeelkiiba lama doonayo, lama fahmi karo, lama aqri karo, isku roon lama aho. Qofku hadduu marka horeba isku roon yahay, wuu dareemi karaa hadda waa xanuunsanaadaye, bal aan siyaado doonto, haddaanba u sii liitaa markii hore. Laakiin haddaa nafta take care ku sameynaysa, waxaaba laga yaabaaba wax badanba inaadan is arkininaba. Ilaahayna naga haayo, difaaca jirkaa shaqeynaa ilaa sax. So dad badanaa dhahaya muddo dheeraa xanuunsanaa, dadkaasaa raba marka in lala hadlo, maadaama aan ku jirno barnaamijkii Ka Faa'iideyso. Faa'iideynta koowaadna ay tahay duco laysku kabo, dabadeed daryeel si laysku fahansiiyo. Ilaahay baa garanaa waxa qoto dheer oo qofka u xanuunsan yahay. Dabcan waa la jeclaa lahaa qof walba muddo dheer xanuun ku dhibanaa, Allaha ka dulqaade, in dhakhtar loo tago, la weydiiyo dhakhtarka: "Dhakhtaroo, maxaa qaldan? Saan waa maxay? Sidee wax u jiraan?" Dhakhaatiirta qaarkood waa laga yaabaa inay fahmaan, specialist kuusii diraan. Adigu ma rabtaa? Diyaar ma u tahay? Waayo dadka marka laga dareemay inaynan sii rabin inay sii dhexgalaan, waa loo soo afjaraa, sooma? Hadda qofku dhaha "Iga aamus, iga aamus," hadal ma wadi kartaa adi? Ama qof waxaan hoo intaa tiri "May, may, may, bas, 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 intaa ka badan ma rabi, intaana igu filan, intaana horta soo cunaa, intaana horta soo baranaa, bas, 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 bas." Dabiibkina meeshuu yaalla Ilaahay baa garanaya. Waxba looma wadi kara. Haye in la dhaha waa insha Allahu khayr, macsalaama, ciddii igu salaam. Marka wax walbe oo la talin rabo, talawaatii Ilaahay waa inaa adigu kasoo qaado ii wata, xad la-aan, xisaab la-aan, limit la-aan. Cirka amaa la taakeyn karaa, badda amaa la liitareyn karaa biyaheeda, saasoo kale waa. Soo dhawaada, welcome. La talinta Xaaji Maco way noo soo socotaa insha Allah. Intii naxaaska dhagto ha idiin taagnaato, ila gara sheekada, su-aalo badanaa la qabaa. Soo dhawaada, welcome. Dadka dhaho xanuuna ee aan igu qoto dheeraaday ama ciladan ka tabanaya caafimaadka ayaa muddo dheer idaba socoto, maxaa u qabate ciladii? Duco dabadeed daryeel aa loo baahan yahay, muddo dheer nafta lagu waraabiyo. Maxaa u qabatay? Yes, waxa koowaad oo jeclaan lahayd waa fahansanahay, waa caafimaadkaaga inaad dib u heshid, sooma? Laakiin caafimaadkii maxaa u qabatay? Haddaadan waxba u qabanin oo su-aashaada jawaabteeda ay tahay "Maxaan qabtaa? Waxbaba kalama aqaaniye," den dhiirigelintan oo kale waa ku anfacee. Koo duco, labo inaad u bilowdo daryeel. Okay, daryeelaa loo bilaabaa xibin walbe. Xibinada qaarkood waxaa laga yaabaa daryeelkooda inay tahay wadwad, massage.
Ama duugduugis ama daldaliigis ama masaajeyn, qof walba wuxuu u yaqaano. Lug waa la dhibaahay tir Soomaali. Haddii xibinta aa ka cabanayso ama xibnaha ka cabanayso saan oo kale ay cagahu tahay, waa inaad dhibtaa, jimicsi ku dhibtaa, socod ku dhibtaa, masaaj ku dhibtaa. Of course qur-aanna loo akhriyaa, waayo wax ka qaldan lama yaqaano, soo maa? Waxaa laga yaabaa 20 sano ka hor ama 30 sano ka hor saanqaadkaagii wacnaa ee dhalinyaronimada in lala dhigay, hadda ay kaa soo baxda marka ayuu manaaskii wixii isha ku raacay. Soo qur-aanka Ilaahay waa daawo, isku aqri insha Allah. Okay, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay la niyad jabaan da-da soo food saarta. Gabowga niyad jaboo keenaa, niyad jabkana markuu batoo biiro jir xanuun uu isku bedelaa. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday, jirkaa kuma cusleeyo. So sida uu isku bedelay jirkaaga culays yahna kugu noqonin. Yes, adaa Ilaahay ka sakow maalin walba jirkaaga arki karo. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay jir aad iyo aad u hanaan wacan ay lahaayeen amaba ay fahansanaayeen inay qurux badnaayeen. Dabcan way jirtaa dad qurux badan ee dhalinyaro ah ee hanaan wacan, laakiin aan isku fiirsanin. They didn't admire themselves. Oh, qurux leeyahay ahay, aniga ani jirkayga dhan qurux waay, ani sankaygaa dheer, ani intaa ma dhahaan. Waa iska socdaan, hirigdhe hirigdhe, noloshooda iska raacanaya, Ilaahay timaha xataa dhabarka u maraan. Markay weynaadaana laga yaabaa inay dhahaan, "Saan maxaa waaye? Saan ma ahaan jirin." Sidii horena ma xasuusatid. Iska aqbasho, tiraahdo, "Okay, xoogaa soo cuslaadaya, ciyaartooyda waaweynaa ka mid ah, ila garo." Dadka laakiin shalay dhihi jira, "Ah, lugtayda dharka, aniga dhan waa dheerahay, waa saana ahay kan," dadkaasaa laga yaabaa markay soo rogmaan, qaqaroofmaan, xoogaa candaraan, sisi noqda, inay qaracmaan, hawaanba saa ima qabata camal, because ma ahaan jirin. Dhuudhuujin u kaalaya marka tin ilaa iyo cirib. Caafimaad Allah idinkugu daro, daawo Allah idinkugu daro, insha Allahu khayr. Dabcan wixii waa inaad adigu isku ogolaataa, raadsataa, gadataa, bilowdaa, isticmaashaa. Haddii la cunaayo, haddii la cabaa, haddii lagu qubaysanayoba, dhegto ha kuu taagnaato. Marka aniga waa iga dhiirigelin, wixii xanuuna qur-aan isku akhris, dabadeed insha Allah dhakhtarka u tag. Laakiin koolkoolis haddee tahay, soo dhawow, dhagta soo taaga, insha Allahu khayr. See loo aqbalaa marka haddee arrinku uu yahay, aan ka wadaa niyad jab? Horta kow, haddaa ku faraxsan tahay cimriga Ilaahay caafimaad kugu soo gaarsiiyey, inta dhimanna waa sii jeclaanay. Waayo dad hadda maanta waxaa jiro 40 sano jiro already ka calaacalaa, intaasaan waayeelnimaa dareema, saanaanba hadda ku dareemaa juucjuuc, ka waran hadda wixii ka dambeeya? Haddaa niyeysato insha Allah hadda kabacdi wixii ka dambeeya caafimaad, 60-kaaga, 70-kaaga, 80-kaaga inaad duushaa laga yaabaa. Like hey, meeqaa 80 jir oo maasha Allah aan ul qaadan, ilkahooda caadigaa qabo, indhahooda caadiga fresh yihiin, dhagahooda yaa dhacdhac, wax walba okay u tahay, just numberka lay 80-ka yihiin maahane. Qof xoogaa yaro culusoo yaa waayeelaho is haysta, laakiin inay yihiin waa dareemay. Maxaa waaye, sometime dadka caafimaadka waxay ka helaan Ilaahay idankiisa insha Allah niyadda. Haddaase niyadda soo dhejisatay, saanaanba hadda ahaye, maxaan ku noolahay, waxba kuma nooli, tacbaanaanahay, nafti waaba ka dhaadhicisa inaad tacbaantee. You are what you think of. Waxaa ku fikirtaa tahay. So please cut it out. Ilaahay u xamdiya, Ilaahay u shukriyo, dayrada hala yareeyo. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday, ha ka dayrin nolosha aad diriska la tahay. Been maaha, noloshaan diriska la nahay xoogaa yar culayse way lahaan kartaa, laakiin aa meesha taalo Allaha fududeeyo. Aamiin. Soo dhawaada, welcome. Gacan ku hayntu anyone aa bilaabi kara. Horto dad xanuunsan, maadaama aan ka hadla xanuun juucjuuc, ha isdhihin dadka xanuunsan unbay maamada ay dhiirigelinta u wadaa. Qof caafimaad qababa wuu raadi karaa, waayo caafimaadku waa gacan ku hayn Ilaahay idankiisa. Haddaa gacanta isku qabata, waxaa laga yaabaa xanuunba inaadan is arkinina. Okay, maadaama aad already kasii afeefatay ood kasii, maxaa la dhahaa, iskala sii tacaashay, then waa kaa. So isla tacaal wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Raalli ahaada, dibaa u ceshtay sawirkii kale videoga saarnaa, waa isku yara qalda, ila garo. Ya waa laysoo gelgelo maleyna naftirkeyga.
Maasha Allah. Sawirkii aad hadda soo raacdeen qaarkiina dhehaysiin ma aha, waa run, ma aha, waa dejiye, kiina idiin ahaa idiin saare. Okay, kii hore wuxuu ka hadlaya the copper foot bath, kanna waa milixdii aan ka hadlaya. Marka milixdan waxay haysataa kheyraad badan. Kheyraadkaas waxaa kamid ah dhir sida eucalyptus oo kale haysataa. Cusbooyinka qaarkood waxay haystaan lavender, some roses, some relaxing herbs. So caga carari jiray sanado, caafimaad darro waa laga yaabaa in la dareemo. Okay, caguhu waxay ku fiican yihiin qurux, dhalaal, sululub, yaa jamjam, dhalinyaronimo.com. Laakiin sometimes baaba ah ka dhaco, cijiyaha lugaha kala qaqaroofmaan, maxaan ku rahdaa, cirbaha dadka daalo, cirbaha adkaado, baabacadaa dadamaqdo, nabraa la yeeshaa, kalarkaa lugaha ka lumo, xididada dhinaa banaanka fax soo dhahaan, celcelin badanay rabaan. Caafimaadka Allaha keeno. Wixii quruxa waaba iska tartiibteena, marba wax iskaga raadsan karnaaye. Caafimaadkaa darana, caafimaad wanaagsan Allaha keeno, caafimaad darrada Allahna mootiye, aamiin. So soaking 20 minute at least lugahaaga, ama biyo soaking waxaa laga wadaa biyo la dhig, like radi, okay, biyo qandaca ku radi lugahaaga 20 daqiiqo ugu yaraan, ka badan haddaa heli kartid will be fine. Waxay relax ka dhigtaa neerfaha lugaha oo dhan. Dabcan haddii xagga quruxda loo rabeyne, markaa kabacdi haddaa lugaha hooley sidoo kale, haddii la masaajeynayo kale, dead skinka haddii laga dejinayo kale, will be nice, because markaa radido ama aad soo garayso, waxaa dhacdo dead skinka wuu soo fuqaa. Okay, calluseska iyo dead skinka iyo unwanted stuff meeshaas yaalla, fungus wixii lamida, way soo fuqaan. Then kabacdi waa nadiifi kartaa. Timaa galaa, waa aragteen, dadkuna time iskuma ogolo. Siday qarashka iskugu diidaanay buqayl u yihiin, waqtigana buqaylaa laga noqdaa, weliba waqtigaasii daran. Meeqo qofaa dhahdo waxaa ka hadlaysay dhan waa rabi lahaa, laakiin waqti ma haayo. They didn't say lacag ma haayo, waa gada karaan, laakiin waqti ma haayo dhahaan inta badan. So haddaa dhakada uga soo dhacdo ciladii la sheeganaya ahayd sore muscles, murqa xanuun, oo tira cagaha dhana saa ii xanuunaa, kaarka garaaca, bararka, sometimes neerfaha hilaaca iga raacraacaa, gowaa ka dhex yeerayso, mararka qaar caguhu waa ishanqaraan, waa hihintiyaa. Ma iska baqiili kartaa adoo listi dheer oo xanuun e wato oo quruxdiina rabi lahaa, caafimaadna rabi lahaa, 20 koo daqiiqo subax walba ama galab walba ama habeen walba xilligaa rabtid? Ma iska baqiili kartaa? Haddaa iska baqiishidne, dee raalli ku ahoo hee jucjuuca yimid seeliyeela. So ani waa idin dhiirageliyaa, laakiin inaan idiin soo gaday adeegii lagu helo, idiin geliyo biyo kulul, idinkugu radiyo, idiin rugo, ma samayn kari, ilaahaa ileh. Laakiin inta waa kaaga soo warami karaa haddaa iga qaadanaysa adoo all the way Australia joogo ama Canada joogo ama USA joogo, Yurub ila joogo, meel kastoo adduunka ka joogtid. Adeegaanaan ka hadlaa reer Africa haddee dhaha maama intee ka heli karaa, wallahi ma aqaani meelaa ka heli kartiin. Waa arkaya gabdho reer Kenya oo dhahaa maama adeegyada intee ka helaa. I have no idea. Linka qaybta hoosoo yaalaa Amazon haddaa ka adeegan kartiin, website kale waa okay. Haddii kale eheladiina u dirsado wixii shay, waxaa laga yaabaa dukaanka alaabta inaaba kasoo heshidbo, sida kopihii aan hadda ka hadlayo kale, laakiin wixii oo la isticmaalayo kale ma aqaani meelaa ka keeni kartid. Okay, Allaha sahla, Allaha saqir. Haddaa Yurub iyo meelahaas dad Amazon kaaga soo adeegaan ma aqaani oo adi ehelkaaga u dirsanaysid, laakiin ani wixii fiican lee kuu sheegaa. Adigana haddii Ilaahay kuu kasa doono kabacdina waa kaa caafimaad Allah kuugu daro, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Laakiin waa idin dhihi lahaa ha iska quusanina. Okay, milixdan aan ka hadlaya hadda rag iyo dumar waa laysla isticmaali karaa. Dabcan ragguba lagu biyo kulul lugaha way gashan karaan. Caafimaadka, caafimaad darrada rag iyo dumar waa ma kala taqaana. Nin raga waa maskiinka, iska dhaaf, uma rogrogmi kara afaarihiisa ama marhaa raadi karayo, ma yaqaana caafimaad darro. Gacan ku haynta labadaba waa loo baahan, sooma? Inkastoo la yiri jir haween waa gacan ku hayn, annagaa nugul, maadaama annaga xoogaa waxyaaba sii durugsan ee xaaladeena kasii noqoto. Marka soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Maanta Sabti waaye, xoogaa saacada waxaan ku nasan doonaa barnaamijkii ka faa'iideysa dabiibka. Dhagto ha idiin taagnaato. Ilaa intay wadi kartaa daryeelka weliga Allaha Marmarka xanuunka leh kaco ama daal ku bato ama caga balbal imaado, haddaa ku cararaysid, is fine. Haddaad mar walba leedahay gacantaa isku qabana, waa isku casuumaa, habeen dhaaf, weegi mar, labada weeg mar, that will be nice as well. Waa sameyn kartaa. Midda kale, please, waa kan waa dhiirigelin siyaada ah, ila gara sheekadaya oo idiin sameynayo. Waa iska diidi kartaa, waa raadsan kartaa. Mahmaahdan haddaa maqlin, please maqal. Haddaa maqashayna isticmaal, micnaheedana fahan. Ammaanta, shayga loo yaqaano ammaanta, farxadda laga dareemo ammaanta ama dhiirigelinta, lacag ma lagu helo, suuqa ma laga soo helo. Maxaana la dhahaa ama waxaa la dhahaa ama waxay yiraahdaan, haddaa hadalka siyaabo kala duwan u dhigo, afkaaga adi aa leedahay oo Ilaahay ku siiye ma kaaga dhawo, I mean, ma kaaga sokeeyo. Means adaa u xil saaran inaa is ammaanto iyo inaa isku duceydo iyo inaa Ilaahay u xamdido, Ilaahay u shukrido. Ilaa afkeena waxsan ka keen, aamiin dhammaanteenba. So maanta haddaa korkaaga meel kamida qurux badan tahay, waa inaad tirahdaa maasha Allah. Haddii kale way dhacee dhibaato. Okay, dhibaataa dhici karto. Let's say you admire, say, "Oh, lugahayga qurux badan, oh, korkayga saan qurux badan." You didn't say maasha Allah. Ayaan ka bacdi ciladaa kugu dhici karto. So wax walba Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Ilaahay baa ku siiyey, inuu Ilaahay kuu xifdiyo, Ilaahay kuu sii siyaadiyo, niyeyso. Okay, haddaa wax isku qabato, let's say waxbaa soo gadatay, wixii alxamdulilah wax fiicanba waa fiicnaantiyaa dareentay, tin ilaa ay cirib meesha u isticmaalaysaybo, waa inaa naftirkaagana aad Ilaahay ugu xamdidaa waxaa qabsatay, Ilaahay ugu shukridaa. You have to say maasha Allah for yourself. Ilaahayna waa inaa ugu xamdisid. That's it. Yaa ka sugee in lagu dhaho, "Oh, sheegaasaa soo gadato, aada u wanaagsan, maasha Allah"? Sometimes we supposed to say that, but we are not able to say it. Dadka dhan maku dhihi karaan maasha Allah, maba la haleelayaba. Wax walba waa itixaaman yihiin. Dadka qaar inay duceeyaanay ka itixaaman yihiin, inay qof kale well done u dhahaanay ka itixaaman yihiin, inay wixii wanaaga qirtaan haddana Ilaahay ugu xamdiyaanay ka itixaaman yihiin. So please, dadna ha ku eedine. Adigii iscasuumay, doontay wax fiican, Ilaahay daawo kuugu daray, just say maasha Allah for yourself. Taase midda kale, haddaa adiga xad la-aan wax isku ogolaato, anytime naftaada casuunto, tin ilaa ay cirib waxaa u baahan tahay, so wax fiican ma aha. Maanta ka war haddaa cijijaro u baahan tahay, cijijaro fiican oo naacim farahaada cijahaada ka dhigana aadan haysanin. Qaar waxaa jira markaa iskaga gurto cabaar badan cijida xanaf ay kaasii leedahay, because si fiican oo quality lama aadan u goynin cijiye ama uma goyso. Ku kale oo wanaagsan raadsana ma heshid. Haddaa ka war maalinta dambe aa haleeshid, soo gadatid, cijaha markaa iska gurto, like in la hoolay oo la qurxiyey camal cijiyahaaga ay sululub kuu yihiin, maasha Allah, labadaas shilnaa ka bixisa, ma kaa khasaarin. Waa kana markasta waxaa u fakanaya oo cijaha iskaga guri doontaa, Ilaahay idankiisa, mid si naacima kaaga jaro. So think about it. High quality life meel dheer ma naga jirto. It's just inaan doondoonno, qiranno, jeclaysano, joogtaysano, saas lay naga rabtaa. Ee cidna cidna kama sidato. Soo dhawaada, welcome. Milixaan rag iyo dumar waa laisla isticmaali karaa insha Allah. Cagadaalka iyo cagakaarka, caga balbalka, caga xanuunka, caga hurka, Allah inooga wada qaado dhammaanteen insha Allahu khayr. Aad iyo aad iyo aad iyo aad waxay usii fiican tahay markaa habeenkii sii samaysatid intaadan seexan ka hor, 20 daqiiqo, 30 daqiiqo, biyo kulul kuleyl hadda aad gelin karto biyaha, haddaa haysato the copper or any other well aad lugta gelin karto, laakiin aa u bogaysid, aan ku gubeynin, laakiin kuleyl fiican oo la dareemayo, like steaming warm, steaming, like qiiq yar oo kasoo baxa camal. Okay, enjoy. Haddii aa heli kartid tuwaal weyn ama shukumaan weyn, lugaha ilaa iyo jilbaha gab ku sii, ku huuri. Xanuun saa'ida ama garaac haddaad dareentidna, saliid xabasooda yar waa ku darsan kartaa, ama markaa kasoo bixido waa ku masaajeysan kartaa oo lugaha biyo raaciso. Beautiful. Kor u soo kac haddaad doonto. Sometimes waxaa jiro shay lagula soo daro oo ilaa lugta dhan aa biyaha kulul ku shubaysid. Saana u furaarsane, waa kusoo dare, waa kula shubee, waa kusoo dare, waa kula shubee. Sida haddii aa haysatid ama qofka uu haysto muscle spasmka oo calfka ama kubka, meesha kubka loo yaqaano Soomaalida, ama kaafka aa ku shubtid. So biyahaas kulul ee milixdan leh waxay kaa caawinayaan masalada lagu hadhan inay relax noqdaan. Ilaa iyo jilibkaa keeni kartaa haddaa dhulkana aa busta iyo wax ku firaashato. I mean, saa isku casuumaysa adi lee taqaan maahno. Meeshaha fadhido, kursiga oo soofarka ama kursiga caadiga salotada lagu fadhiisto, dhabarka barkima iyo wax soo gasho, korka busto ama maro weyn ama go' weyn gab isku sii. Timeka ay steamerka qaadanaysa ama iskululeynaysid, mar walba korkaada kala dad, temperatureka jirkaaga soo xoogaa xasil u noqdo. Haddaa waxaa cuntid sii diyaarsan karta will be nice, maadaama aa xoogaa nus saac aa fadhinaysid. Relax noqo, because time adi aa relax noqonaysid waa sax. Haddaa awoodid xariga dhagaha gasho, muxaadaro yar wax iska dhagayso, indhaha isku qabso. Adduun orod lagu gaari waa. Okay? Weligaaba orod ma dhammayn karta adduun. Asoo saan u firaashana imaanay oo saa u goglan. Ilaah hadduu noo qadarna asoo saan u firaashan lee laga dhex baxaano. Qofba maalintiisaa lasii wadaa maano. So afarta beri adduunka inaa quality ku qaadata daarata, just relax. Haddaa is aragto ayaan treatmentigaas haddaa samaysato oo caafimaad aa hesho, oo firfircooni aa hesho, oo farxad aa hesho, oo relaxation aa hesho, why not? Joogtayso. Shaygana adaa iskale, meel dhigo. Hadduu kaa dhamaadaan oo kale, hadda cusbo waaye waa dhamaanay. Shayga kale waxa waaye koba bath, makaa dhamaanay haddaanan amar kale kaaga dhicin, meel lee dhiganay, waa soo jiidanay, biyo kulaa ku shubanay, milixdaa ku shubanay, dhacdhac waa soo huurinay. Waa kaa. Haddii aa heli karta qof kuu masaajeeyana will be nice. Marka glovesyada la gashtaa jirto, exfoliating la dhaho ay gashtaan, waa inuu soo gelinaa insha Allah. Lagu hadhan lagugu masaajeeyo, dead skinka dhan laga dejiyo, waxyaabaha lagu hoolhoolo marmaraa soo geliya, wuu ku jiraa programkan. La deg, ku hoolhoolo ya saliidahaagii waxaaga iyo dhaca lagu siiyo, relax. Haddii xanuun zaa'ida uu jirana, hadda ka hor waa soo geliyay adeeguu la socday, hadda keligeeda idiin soo gelinaya sigsaanta dheerdheer ilaa jilibka, rag iyo dumarna leesla qaato, compressionka ah. Sigsaantaas waxa waaye kaarka, garaaca, bararka, caga cuncunka, like marka itch aad dareemaysid, Ilaahay baa garanaa waaye, laakiin dadka qaar way dareemaan neerfaha cagaha oo ku xanuunayo, kulli waa uga raysana insha Allah. So after biyaha laga bixiyo, biyo kaloo qandaca lagugu biyo raaciyo, saliidaha specialka masaajka waa noo soo gelina insha Allah. Dhegto ay idiin taagnaato ama gambale halkaa idiin furnaado. Taas what I meant. Dadka qaarkood ilaa hadda waxay leeyihin dhegta taagan maxaa waaye? Waxaa ka wadaa iga warqab. Subscribe saare, gambaleelka furo, next video suga insha Allah. So waa kaasaa. Kabacdina saasaa maasha Allah dharaac iskugu siinay, saliidahaaga lagugu masaajeyna. Sagsaanta xoogaa xoog in loo geliyay rabaan, ha ka baqanaya ciriiri waa ma ii galaan. Dad badanaa soo carareen oo cashirkii hore kala degay, waa loogu talagalay hala duubo, hala duubo. Marka ciribta ay dhaafta kabacdi tartiib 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 ha loo geliyo insha Allah. Taasna next video inooga dhigi doonaa Ilaahay idankiisa. Enjoy saaxiibtinimo wanaagsan. Aniga idiin adeegayan iisoo duceeya. Okay, ii duceeya, kheyr Allah siiyo. Waxaan jeclaa dadka dhaho waalidkii ku dhala kheyr Allah siiyo, yaa faamiligaaga kheyr Allah siiyo, adiga dadkaa jecesho, saaxiibadaada, reer dabiib, yaa usoo duceeya reer dabiibna insha Allah. Muraadkooda waa iska badan yahay, kaamil Allah uga dhiga, aamiin. Adigana sidoo kale duca layskama reebe. Haye, insha Allahu kheyr. Caafimaadka cagaha ku nasanayna. Hadda kor maxaa idin dhahay? Haddii caafimaadka cagaha la ag fariisto keligiisaa muujad dhan ah see la yeelahay, way dhacdaay. Marka insha Allah intaan riixi karnaa riixeynaa ee soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waxa aan raadinayno waa wax badan. Allaha bogsiiyo, ducada kow, daryeel daacad loo yahay labo, iyo adiga oo raali ka ah oo daba socdo. Caafimaad haddaa dhadhamisan Ilaaha kuu sahla. Saaxiibtinimo wanaagsan, enjoy. Waa inoo iyo videoga kale. So maxaa isku ognahay insha Allah? In aad iskugu deeqdo ama isku casuunto ugu yaraan 20 daqiiqa maalin walba. Kabacdina waa kaas ahay, enjoy. Saaxiibtinimo wanaagsan waa inoo ita kale hadduu Ilaah yiraahdo. Qolka isku roon waxaa u keenay adeegan inaa iskugu roonaatiin, maadaama uu yahay self care, iskugu rooroonaada insha Allah. Salaamu calaykum.